Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland mayba laga daahfuray shirka jihaynta xukuumadda cusub ee maamulka Puntland. Daahfurka shirka mayba goobroogayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mayna shirkantiisu socday lanku hadalay sidii lan dhisi lahay hay-ado dowliga iyo weliba dardargelinta howlo shaqee horyaala mas-uuliyiinta dowladda Puntland, iyadoona shirkantiisu socday lanku hadlay arrimo kale iyo kumid tahayen amniga, dhaqaalo, caafimaadka iyo dagaalka layska hor fadhiya Tukaraq ee andhexeeya Somaliland iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo khudbad ku jeediyey shirka mayba use sheegay intii dowladda Puntland hatalinin baahnayn intii dagaal la gala dowladda iyo dariskayn ee Somaliland, isugana Somaliland anka baaqi intii roojida daandaansiga iyo kahayta Puntland, iyadoona ixtiraamasa dowlad wanaagii weliba Soomaalinimada.
Maalmihii u dhow u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maanta
saldhig u ah isbeddelka cimilada ee dhacaya.
Hargeysa uu mar labaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu kusoo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada. Waxaan runtii halka uga jeedinaya dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.